God, dadkan yaa wax ka dhaadhiciyay? Way waalan yihiin be, kuwani kuwii la yaqaanayba maahe. But then again, ayeyday Jigjiga waa reer Jigjiga, weligeed Harar iyo Jigjiga laga soo jeeday, halkaasaa laga yimid. Yaa xeebtan imika la isku haysto, xeebtaa Jabuutiya Soomaali laga xaday, ani waxaasaan u aqaanay yaa inay Soomaalida ka mid tahay. Yaa the deal was inay soo gasho midnimada Soomaaliya. But then iminka sheeko shax kalaa loo dhigay, iminka wadan gaarayba iska dhigeen, iminka waxayba iska dhigeen ba ilbaxnimadii Soomaalida inay yihiin. Waa hadda dadkii Soomaalida kusoo tacabtay yaa abtayaashay, awoowayaashay, dad badan baaba kasoo jeeda xeebtaa Jabuuti iyo Harar iyo dhulkii Soomaalida laga hadlayay. Ma dhulkii reer waqooyiga ku baaba'een baa iminka haddana laleeyahay, "Oh yes," muran la gelinayaa? What the hell is this? Waxay shaxdan because shax beena nin Mula la yidhaaho, yaa Sayid Mula la yidhaaho, oon meel uu kasoo jeedo la garanayn, meel uu ku aasan yahay, wuxuu yahay la garanayn baa layidhi Ogaadeen buu ahaa, dadkii ooga degay buu ahaa. War haddaad u fiirsatid shaxda ama haddaad u fiirsatid narrative, the real story reer galbeedku qoreen, sheekada laga hadlayo, tax ama cashuurta la isku hayay waa wixii Burco lagu duqeeyey. It was about the tax. Berigaana waxaa maamulayay nin Sultaan Habar Yoonis ka tirsan oo la yidhaaho Axmed Dheere.